Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 29-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada, waa 4 milaadiyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa xalay dhul ka dhigtay saldhiggii ugu muhiimsanaa ciidanka Maraykanka ee ku yaalay dalka Jordan, waxaana si gaara ay u beegsatay Iiraan xalay saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ee ay yaalaan diyaaradaha dagaalka F-18. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo dharbaxada gaartay ciidamada Maraykanka ee Jordan iyo dowladda Jordan oo lagu waramaya hadda in xaaladu ay ku adag tahay. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku henayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa mar kale sidoo kale weerartay, weerar ballaaran ku qaaday dalalka Carabta oo ay ka mid yihiin gaar ahaan kuwa Khaliijka, Baxrayn, Imaaraadka Carabta. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo weeraradii xalay Bariga Dhexe ka dhacay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doono waxaa ka mid ah: Trump ayaa sheegay in isbuuca soo socda uu yahay kan ugu adag, Iiraanna laga burburin doono kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo xalay weerar adag Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Waxaa socday isdhaafsiga weerarada, iyadoo qaar ka mida dalalka Khaliijka Iiraan ay ugu yeertay in deg deg ay go-aan uga qaataan saldhigyada Maraykanka ku yaala dhulkooda. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ugu yeeray Jordan inay deg deg uga saarto Maraykanka, xirtana saldhigyada uu ku leeyahay dalkeeda, iyadoo taa beddelkeedu Iiraan ay sheegtay in Jordan ay heli doonto amni iyo nabadgelyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeenna maantay.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno weeraradii Iiraan xalay ay ku qaaday gudaha dalka Jordan ayaa la sheegay inuu ahaa kii ugu ballaarnaa oo ay Iiraan ka fuliso dalalka Bariga Dhexe, taa oo ay uga jawaabaysay weerarada Maraykanka uu dhulka Iiraan ka wado. Haddaba weerarkan ayaa la sheegay si gaara xalay Iiraan inay ugu beegsatay saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ugu muhiimsan Bariga Dhexe ee F ay yaalaan diyaaradaha F-18. Waxaa la arkayay muuqaalo laga soo duubay saldhiggaasi ku yaala dalka Jordan oo Iiraan la sheegay inay u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones-ka. Wariyaha Maria Novel ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa X muuqaal muujinayay saldhiggaas oo si daran u gubanaya, iyadoo sidoo kale Iiraan la sheegay in ay dhowr goobood oo ku yaala gudaha dalka Jordan ay beegsatay xalay. Xalay waxaa lagu waramayaa weeraradii ugu badnaa Iiraan ay ku beegsatay dalalka Bariga Dhexe, si gaara inay diiradda u saartay si ka duwan sidii habeen hore. Jordan ayaa xalay ahayd baa la leeyahay qaybta ugu muhiimsan ama meelaha sida weyn ay u beegsadeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Dhinaca kale, ciidanka Iiraan, sida Aljaziira ay warinayso, waxay baahisay Aljaziira, waxay xaqiijiyeen duqayn saakay mar kale ay ka fuliyeen xero ciidan oo ku taala magaalada Bambaar in lagu dilay toddoba askari oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Taa macnaheedu waxa ay tahay ciidanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed ay siiyeen Aljaziira waxay ku xaqiijiyeen in laga dilay dhankooda toddoba askari oo ciidankooda ka tirsan, iyadoo warkan lagu sheegay inay Iiraan weerarkan si deg dega uga jawaabi doonto. Toddobadan askari ee laga dilay Iiraan oo saaka weerarkii xalay Jordan ay ku qaaday kadib iyadana lagu beegsaday weerarkan, gaar ahaan lagu dilay deegaanka Bambeer, waxay Iiraan sheegtay in ay wax aan ka yarayn toddoba askari ama ka badan ay ku argudan doonin. Taas macnaheedu waxa ay tahay Maraykanka iyo Iiraan masaafo aada u dheer baa u dhexayso. Waxaa la sugaya maahan inay intay Iiraan hadda baxdo oo ay Maraykan tagto gudaha Maraykanka inay ciidamo Maraykan ku dilaynin, laakiin toddobada askariya laga dilay Iiraan ee hadda laga dilay ee warkan degdeg ah waxay macnaheedu tahay inay uga aarsan doonto toddoba askari iyo kuwo kale oo ku sugan dalalka Bariga Dhexe, hadday ahaan lahayd Jordan, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, xaaladda Iiraan iyo Maraykanka oo cirka isku sii shareerayso, weeraradii oo faraha ka baxaya, heshiiskii MOU-ga oo gebi ahaanba baaba'ay. Dhinaca kale haddana dab kale ayaa ka holcaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga iyo Yemen. Xuutiyiinta warkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen waxa ay sheegeen dagaalka iyaga iyo Sacuudiga inuu xargagoostay oo ay jirin cid wax ka qaban karto. Waxa ay Xuutigu digniin u direen dhammaan dalalka Bariga Dhexe dega ama ku sugan ee ku yaalla Bariga Dhexe iyo ciidamadooda. Waxay sidoo kale fariin u direen guud ahaan dalalka dunida. Waxa ay sheegeen cid walba oo la safata Sacuudiga in ay gantaalada ballistic missileska Xuutiga ay ugu imaan doonaan deegaanadooda iyo dhulkooda. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in ay ka go-an tahay in ay soo afjaraan Sacuudiga iyo dowladda ku sugan Cadan ee ay Sacuudiga gacansaarka la leh. Xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga, Maraykanka ayaa dowladda Sacuudiga lagu waramayaa inuu usoo bandhigay, sida Donald Trump uu sheegay, inuu garab ku siinayo sidii ay ula tacaali lahaayeen ama ay uga difaaci lahaayeen weerarada Xuutiyiinta. Laakiin Sacuudiga ayaa lagu waramayaa inuu arintaasi ku gacanseyray oo uu sheegay in Sacuudiga uu iskaga filan yahay ama uu ku filan yahay inuu difaaca dhulkiisa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka. Iiraan weli waxa ay wadaa weerarada ka dhanka ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taas oo looga jawaabaya weerarada Maraykanka uu ka fulinaya gudaha dalka Iiraan. Iiraan mar kale waxay xalay fulisay ilaa iyo saaka weeraro ballaaran. Waxaa lagu waramayaa marka laga soo taga Jordan, weeraradii kale ugu badnaa inay ku dhaceen Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadka lagu waramayo in seeriga dhawaaqa digniinta bixiya qaybo badan oo Imaaraadka ka mida laga maqlayay, iyadoo mar kale walwal weyn uu Imaaraadka wajahaya. Waxa ay leeyihiin khubarada dhaqaalaha, tani waxa ay si daran u saameyn doontaa dhaqaalaha Imaaraadka Carabta, iyadoo hore weeraradii hore ee 40-ka cisho Iiraan uu ku socday weerarada, Imaaraadkana in ka badan 2000 oo gantaal lagu dhuftay iyo drones, waxa ay keentay maalgashiyaasha inay ka guuraan, ay ka baqaan kuwo kalena inay maalgashtaan. Si kastaba ha noqotee, xalay Imaaraadka waxaa ku dhacay droniskii ugu badnaa iyo gantaaladii ugu badnaa ee Imaaraadka lagu dhufto tan iyo intii uu dagaalka soo rogaal celiyey. Baxrayn waxay ka mid tahay meelaha u jilcan oo la arkayay gantaalada Iiraan oo ay gubeen qaybo ka mid a magaalooyinka dalka Baxrayn. Waxaa la arkayay xarun military oo ay leeyihiin ciidamada Baxrayn. Lama garanayo sababta Iiraan ay u beegsatay xarun ay leeyihiin ciidamada militariga Baxrayn oo xalay gubanaysay. Saaka mar kale waxaa la arkayay droniska iyo gantaalada Iiraan oo ku dhacaya dalka Baxrayn. Dowladda Baxrayn ayaa lagu waramayaa in ay kaalmo ka hesho iyo taageero xaaladdu markay sidaan oo kale noqoto dowladda Sacuudiga. Laakiin hadda Sacuudiga ayaa isagu mar kale la daalaadhacaya sidii uula dagaalami lahaa ama uu iskaga qaban lahaa xulufo la-aan Xuutiga oo haysta gantaalada ridada dheer, aadna ay iskugu dhow yihiin. Lama garanayo waxa ay fali doonto dowladda Baxrayn. Iiraan mar kale waxay ku celisay baaqeeda ahaa dalalka doonaya inay ka nabadgalaan gantaalada iyo duqeynta Iiraan in ay xiraan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Trump ayaa sheegay isbuuca soo socda, waraysi uu xalay siiye. Horta Trump wuxuu uga hadlay meelo kala duwan. Diiradda wuxuu saaray Iiraan, wuxuu saaray wadahadaladii. Horta wadahadaladii wuxuu sheegay Iiraan inay ballan lahayn, waa sidii isaga uu leeyahay, ballamadii oo dhan way nooga baxeen buu dhahay. Laakiin khubarada arrimahan ka hadlo sida Channel 4 oo kale, qabiir laga waraysta, wuxuu sheegay taas cagsigeed inay jirto. Waan u imaan doonaa. Laakiin muxuu Trump ka yiri Iiraan iyo xiisadaha socda? Trump wuxuu leeyahay xalay si daran baan u duqaynay Iiraan, burbur ballaaran baan gaarsiinay. Laakiin wuxuu leeyahay isbuuca soo socdo, hadda wariyaha Fox News buu u waramayey, wuxuu yidhi waxaan ka burburin doonaa kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii Iiraan kaabayaasha dhaqaalaha laga burburiyo, shaki la-aan iyaduna waxay beegsan doontaa kaabayaasha dhaqaalaha ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin, dalalka Khaliijka ee saaxiibka la ah Maraykanka. Waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan dadka arrimahan ka hadlo In Iiraan ay sidoo kale beegsan doonto Israa'iil kaabayaasheeda dhaqaalaha, dagaalkan uu noqon doono dagaal furan. Waa kanaa Donald Trump oo ku hanjabaya isbuuca soo socda inuu yahay isbuuca ugu xun ee Iiraan soo maray. Ila daawo.
I'll save the energy targets for last, but ultimately we'll hit energy targets, yeah. But we're going to hit them very hard tonight. We're going to hit them very hard tomorrow night. We're going to hit them very hard the night after. And then next week it gets really bad for them because next week comes the power plants. Next week comes the bridges. We're going to knock out all their power plants. We're going to knock out all their bridges unless they get to the table and negotiate.
Do you believe the Iranians are serious about making a deal?
I think they have no choice.
Trump waxa uu yidhi habeen dambe, caawa, habeen dambe, habeen ku xiga si daran ayaan u garaaci doonaa, meelaha halis ayaan ka garaaci doonaa Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay Madaxweyne Trump in ay garaaci doonaan kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan. Waxa uu yidhi waxaan burburin doonaa buundayaashooda ama bridgeskooda, waxaan ka garaaci doonaa korontada, keedka korontada, taas oo macnaheedu ay tahay in Maraykanka uu ku hanjabayo in weerar aan waxba la reeban doonin uu ku qaadi doono. Wariyihii ayaa weydiiyey, waxa uu yidhi ma u malaynaysaa Iiraan in wadahadallo dhab ah ay u imaan doonto? Waayo Trump isagaa yidhi waan garaaci doonaa, kaabayaasha dhaqaalaha ayaanu ka burburin doonaa ilaa iyo miiska ay wadahadalada ka imanayaan, miiska wadahadalada. Laakiin wariyihii markuu weydiiyey Iiraan ma yeeli doontaa sidaa, wuxuu yidhi Trump ma haystaan wax kale, choice kale ma haystaan, dooq kale ma lahan, doorasho kale ma lahan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, arrintu markaa meesha ay marayso waxaa la isweydiiyey dood waxaa furante ah maxaa dhacay? Ilaan wadahadallaa la galay, heshiis muddo ay socday, Bakistan iyo Qatar iyo dowlado kale ay ka shaqeeyeen baa socday. Maxaa hal mar bedelay Trump oo hal mar isu bedelay? Waxaa arrintaa wax ka laga weydiiyey khabiir Channel 4 ee Britain uu fadhigiisa yahay ayaa wax ka weydiiyey. Waxay ku soo koobayaan oo ay leeyihiin oon kula wadaagi doonaa, Trump dealkii baa la xumaaday, heshiiskii Iiraan 14-kii qodob Iiraan guul weyn bay u ahayd, gudaha Maraykanka waa lagu dhaliilay. Trump waxaa la dhahay dealkii ugu liita ayuu qaatay. Bal ila daawo Channel 4 arrintaa ka hadlaya.
It seems to me that Trump has worked out that he negotiated a bad deal, and a deal that was always ambiguous and was always bound to lead to some sort of misunderstanding. And perhaps it sort of annoyed him because it was clear that Iran was always going to see that memorandum of understanding as giving it de facto control of traffic through the strait. The memorandum was vague, but it did say Iran should take steps to administer the free flow of traffic. Now, it didn't say.
Yeah, and then after 60 days, should come up with Oman with a method, which you could say implicitly gave the Iranians what they wanted, which was the ability to get a proper status for this authority that would regulate the traffic through the strait. So, in that sense, it looked like a win for them.
Yes, and obviously all of this is about where the two sides are when it comes to the next stage of the negotiations. And the Iranians know that if there is an alternative route through the Strait of Hormuz, they have lost.
Waay kaasi waxa waa khabiir reer Britain oo arrimaha difaaca iyo sirdoonka wax badan laga weydiiyo. Waxa uu sheegay inay Iiraan guul u ahayd in loo ogolaaday controlka iyo maamulka inay iyada gacanta u gasho. Tiibaa Trump la xumaatay baa laleeyahay, kadibna sheekadii dagaalkii dib u soo celiyey. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xireynaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ugu yeeray dowladda Jordan si gaar ah inay deg deg uga saarto Maraykanka dalkeeda, xirtana saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa sii xoogeysanaya duqeymada Iiraan ay ku wado dalalka Bariga Dhexe, waxaana lagu waramaya meelaha sida gaarka loo beegsanaya inay tahay dalka Jordan. Lama garanayo sababta Jordan ay u beegsanayso, laakiin waxaa la leeyahay Iiraan ciidankeeda iyo khubaradeeda qiimeynta ay sameeyaan waxay saldhig uga dhigaan meelaha weerarada ugu badan ay ka yimaadaan. Waxaa la xasuustaa dagaalkii hore inta heshiiska aan la gelin MOU-ga ama is-afgaradka, waxay duqeynta ugu badan Iiraan ku dhufanayeen Imaaraadka, laakiin hadda waxaa leeyahay Jordan ayaa noqday bartilmaameedka ugu weyn Iiraan. Laba dal hadda ugu daran waa Baxrayn iyo Jordan. Jordan weli kama soo jawaabin baaqan iyo fursadan Iiraan ay siisay. Iiraan waxay leedahay Jordan hadday rabto inay sii jirto oo ay badbaado, waa in deg deg ay Maraykanka saldhigyadeeda uga rartaa.
Dalkeeda uga rartaa saldhigyada Maraykanka. Jordan marka waxay leeyihiin khubarada arrimahan ka hadla, hal fursad unbay haysataa: in Maraykan, Israa'iil intay nidaamyada difaaca soo qaadaan Jordan keenaan oo droneska iyo gantaalada looga difaacaya Jordan duqeynta Iiraan waa inay noqdaan kuwo loo keenay system difaac. Taas ma suurtagelaysaa? Maya. Sababta waxaa lagu sheegayaa weerarka iyo difaaca waxaa raqiis ah ama qiimihiisu yar yahay weerarka. Halkii maroo nidaam difaaca la activate gareeyo oo wax lagu difaacaya, lacag badan baa baxayso, malaayiin ayay u baahan tahay difaaca. Ma rabaan Maraykan, Israa'iil in malaayiin ay ku bixiyaan Jordan iyo dal lamida. Jordan ma aha sida dalalka Khaliijka oo nidaam difaac oo billions iyo malaayiin ku kacaya keensan karayo. Maxaa Jordan la haboon marka? Lama garan karo. Waa wax hor yaalla boqortooyada dalka Jordan. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.